Lama oranin sorry xabiibi, lama oranin waa khaldamay, raaligeliyo booljees lagama bixine. Tu kalaaba laga dul keeno, taash loogu dul xidhayba.
Xamdiyey, mid baa waxay soo qortay dhaayo isagoo qaawana keenta.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Naabirta oo ku salaamaya iyo Xamdi iyo gabadha habarta oo kulligood isku salaamaya. Khayr baa idin rajeynaya.
Haye.
Saabuudka ku qoslaya beerkii xanuun.
Walaal, wallaahi bilaahi bintii haa.
Ninkaas soo qarxisa kulaha.
Walaal, waxaan la yaabay haddana tu kalu walaal dul keenay. Eeg siduu quudhsanayo walaal. Naagaha Soomaalida in laydin quudhsado ka ilbaxa. Oo walaal waxa weeyaan, haddaad maanta guri haysato, inanta kale walaashayna ha ka xaasidin inanta walaashaa noloshay haysato, maasha Allah u dhe. Bal hadda muu maseyrtir muu siinin, saddex xataa uma yimin, raali noqo xataa looma quudhin. Ina yar bay u gashay, ina yar bay u dhashay, inanta yar maalintay dhalatay Facebookiisa la waday, TikTok la dhex waday, wax walba ku soo xariiqay, maasha Allah, hambaliyo inan baa igu dhalatay halkaa. Toddoba baxna wuu ku jira walaalo, naag kaluu ka daba keenay. Bal Ilaahay baa kugu dhariya, noloshaa ka waran. Bal tada UK ka timi maxay soo doontay? Tii horaaba lala daala dhacsanaaye. Soo ku xumayn ma aha walaal macaan. Sinkeeya ka tabaarak.
Xamdiye, hal nin oo Soomaaliya shan naagood si ku wada sameynaya.
Waxaana lagu leeyahay Tii koowaad caydh bay ahayd, tii labaad caydh bay ahayd, ta saddexaad waa caydh.
Cayr ma aha.
Waa caydh baa layidhi.
Maya baa, cayr way dhaleen, waa majeerteen abaayo.
Way dhaleen May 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 ma jartaan maaha, waa habar gidir weeyaan iska dhala ee iyadu waa habar gidirta kale, hooyadeedna waa cayr baan u malaynaya nafisaan waa Fartuun Buseed miyaa la dhahaa gabadha wuxuu ku qornayd saaxiibteed inanta inan yara wanaagsan bay.
Way dhaleen. Yaa. Yaa. Na waa reer Cumar, wallaahi binti Baashiya waa reer Cumar.
No, baa lagu no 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 waa caydh baa lasoo qorayaa.
Maya waa Maxamed Cumar weeyaan, Maxamed Cumar. Annaga asal Soomaaliya hana waa la dhegeyso gabadhu gaara habar gidira weeye qalbiga cayrna waa yihiin.
Naa waa caydh baa lasoo qorayaa binti baashi documentiyo dhawinta lasoo qoraya waa caydh.
Abti waa lagu xiise qaali soo dhawow.
Haa, na Xamdi saaxibi dhegeyso, dhammaantiin waa idin salaamayaaye.
Hee saaxiib.
Wallahi way iga qoslisiisay reer Cumarku tee ma hadda rabtaa inaan micnihii kala wareegaan gabadhii aan difaaca adag u ah u noqdo. Xamdiyey, waxaa tiri Somaliland haddii uu boqor dhalay xataa lagama furi karo. Saaxib macaan, horta diintu waa diin. Somaliland wax la dhaho iyo wax Soomaaliya la dhaho iyo wax mataqaanaa Tunisia la dhaho ma jirto. Qur-aanka iyo dalaaqada iyo qaabka laysku furo iyo cidda isfuri karta iyo xilliga la isfuro waxaasoo dhan
Waa taa shandada weyn wadataa waa tuma?
Nama garanayo, diintaa lagu sheegay kowdha saaxiib. Marka wiilka haddii aabihiis uu maxaa taqaanaaye uu madax yahan laga furi karin. Gabadhu hadduu aabaheed boqorka adduunka xukumo hadduu yahay ninka adduunka ugu faqiirsan gabadheeda kama furi karo.
Naa tan boorsada weyne wadata waa tuba lagulaa. Xamdi waxa shaqaysa qaybta dumarka, habar ku soco qaali.
Fiiri saaxiib aan kaa dabgeeye lagama furi karo.
Maxaa ku kalif macnaa bal isugnaadee naag baa halkan ka soo caytamaysa walaal maalmahaas biyo dahabey ciwaankaaga iska soo qaada heblaayo. Maxaad iga baqan aniga? Ilaahay baa laga baqaaye. Ciwaankaaga soo qaada kadibna waxaad igu tiraa Xamdee maxaad ku jidinaysaa? Haddaan falanqaynaya bay balaadh sawiradaa soo saartay. Hooyad baa siilka kale laga wasaano ma cid baan ka baqaa waan xishoodaaye. Ciwaankaaga soo qaada sistre shaydaanka iska naar hurdalaanyaanay kugu dhicine. Ka soco bintiye.
Haa saaxiib, foostana waan ka maqlay. Habar fiiri, diinta ma jirto meel ay ku qoran tahay nin baa naagtiisa maxkamada ka furi kartaa. Yes, way ka furi kartaa. Xagee xilligee way xilliga ka furi karto? Waa xilliga uu ama reerkiisa uu mataqaanaa dee waqtiyadii diintu sheegtay ama reerkiisa biilan waayey ama muddo badan xaaskiisa ka maqnaa oo maxaa ku dhaha gabadha tiri ma i anfacayso. Yacnihii sababo baa jira ay maxkamaddu gabadha ninka uga furayso dalaaqada uga dalbi karto. Laakiin nin reerkiisa ku filan naag labaad buu guursaday iyo gabar baa masayrsan maxkamadda nin ugama furi karto, mana dhaca diintana laguma sheegin ma fahantaa bareer?
Yaa habaryar, yaa Yaa habaryar.
Habar dee ma dhacaysa habar fiiri maxkamad Sug habar macaan, maxkamadda habar
Aniga warkayga dhegeysta haddaba. Anaa hadda faamligayga dhexdiisa ilmaadeerada bay ka dhex dhacday oo laga furay oo warqadeeda qaato halkaa la marto maxkamaddu siisa.
Oo see looga fur? Okay, reason baa jira. Fiiri habar yar, reason gabadha waxaa jira ee ninka uga furayso maxkamaddu ama inuu biilkii ninkii uu bixin waayey ama inuu maxaa ku dhahay gabadhii uu ka raagayo dee waqtigii diinta ugu talagashay ka badan uu ka maqnaaday ama sababahaas dee diintu sheegtay buu ku furi karaa. Laakiin gabar masayrtay maxkamadda diintu kama furta habar yar. Gabar intay gabar walba markay masayrtay intay maxkamad tagto bay ninka iska furi lahayd. Imise niman ah baa dumarkooda waxay qabaan ilaa iyo maanta way biilayaan, biilkii bay siinayaan, calaaqadii ma jarayaan. Bal kaan adigu ka fur, cid ka furaysa male.
Habar warkayga ma maqlaysaa?
Haa.
Anaa usoo taagnaa baan kuri muhiimiyaddu waxay ku xidhan tahay ninku inuu gabadha ay waqti siiso. Maantada maantaad u tagtay waxaa tii ninkan layga furo faamligaaga ka soo qaad.
Sax.
Waa lala hadlay, wuxuu yidhi reerkaygaan rabaa, gabadhan way masayrsan tahay warqadeeda.
Haddaa nacay waxaa way kaa furaysaa adigu tira ninka waa nacay.
Dee gabadhi baa la taagan, ninkii waa nacay. Anigu waxaan ka hadlaynaa reer israba cidnama kala furtee.
Dee dalaaqada isagay ka dhacdaa, maxkamadda waa dalban kartaa in lagaa furo.
Isagay ka dhacdaa habar ila dhegeyso.
Maanta loo tego faamiligaag baa u tego binti baashiye gabadha faamiligaaga marka iyagaa kaa hadlaya wuu diiday, maxkamaddu ma furi karto, isaga afkiisay ku xidhan tahay, waa la iska tegayaa. Go-aanka gabadhu hadduu sidii u taagnaado oo sanad xaaladu qaadato ama bila qaadato ama waqti dheer qaadato oo ninka ayna wax biilana ka qaadan wax kalena ka qaadan, wixii ilmo la siinayo waa meesheeda, oo iyada go-aankeedu yahay inay warqadda ka qaato ninka ay taa ma rabo. Soomaalida annaga xaggayga waxaa la dhahaa waqtigeeda kulmi mayso, meherna kaama rabto, waxna kaama rabto, warqadeeda inaadan qor way ku diiday, laysku xumaan maaye. Markaas yaa meher gaba rabtid soo maaha, haa warqadaadii hoo. Waa annaga dhaqankayaga, waa nagu dhacday faamiliyadeeda, hadday dhacday maalin dhawata inay radiyo dawaasaa lagu fura, masayr baana lagu fura.
Habar macaan, horta fiiri, diinta waa lagu kala cilmi badan yahay. Dadka diinta aadka ugu sii xeel dheerna arrinkan waa la weydiin karaa. Ninku biilaya oo biilka ku siinaya biilki dhowr bilood ha.
Baashiya, hal midaan kuugu darayaa halkaad ku dhegan tahay saaxiib, biil ha ku dheganaanin matalan oo kale.
Biilka haddaad caruur hayso xaqba kuma leh.
Maya, fiiri.
Isugu horta bal fosto binti baashiye Dhegeyso.
Caruurta xaq kule sug. Diinta gabadh baa weydiisa, waxay ku tiri ninku caruurtiisa soo biishaa anna ma rabo, hadda halkan bayna la joogtaa ninay is hayeen ay rabtay warqad inay ka qaatan now halkan bayna la fadhidaa, TikToktay timaadaa. Waxay ku tiri shiikhow maxaad sameeyaa, ninkii carruurtiisa uu soo biishaa laakiin aniga isma rabno oo waanu isku dhacnay intaasoo sanana labadeeda cilaaqaadkeega mu wanaagsanayn, maxaan sameeyaa? Biilka carruurtiisa biishaa baa la yidhi, ha ka celinin biilka miyaan iska joojiyaa bay tiri. May buu yidhi, carruurtiisaa cunaysa, adiga miyaa wax dheeraada uu ku siiyaa? Maya, wax carruurtaa usoo diraya mooyaane. Afrika markaa joognay, wallaahi wabilaahi watala waa laga furaa.
Maya, dhegeyso bintiye, midaan kuu sheegayaa bintiye, maqlaysaa?
Wallaahi waa sheeko igu cusbaanay arrinka.
Maya binti, may maqlaysaa sheekada halkaad ka fahmi leedahay baan kuu sheegayaaye.
Ha saaxiib.
Imiga saaxiib niya naag baa isguursaday balda daawo. Ninkii naagta markay isguursadeen shareecada islaamka naqaani bay isku guursadeen. Waxa weeyaan ilaahay kuma darnaadee niya naagta waa iskhilaafan oo isku dhaceen.
Sax.
Masayr ha soo kala dhex gala amba khilaaf kalaba ha soo kala dhex dhaco. Ilaahayna awlaad buu ka dhex abuuray bahda daawo. Naagta halkaasay istaagto waxay tidhi walaalow anigu warqadeedaan u baahanahay. Ninku wuxuu leeyahay anigu naagteeda iyo caruurtayda iyo gurigaygii baan rabaa sidii Soomaali lagu yaqaanay iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dee diinta Soomaaliyeed badda inaadeer. Waxaa leeyahay anigu naagteeda iyo caruurtayda baan rabaa, gurigaygii baan rabaa, waan masruufanaya, halkay deganaadaanta waa kaa oo waan rabaa. Samaha saaxiib? Okay, iyadu waxay leedahay ma rabo. Haddaba naagtay wadda u banaantahay, ninka wadda ma banaanee. Waxay haysato tunka intay ku qaadato, guriga hooyada ay fadhiisato, masruuf iyo biil toona aanay ka qaadanin, bartaa ka istaagto 3 bilood keliya.
Raalli ahow.
Si walaalo, 3 biloodoo keliya.
Diinta say qabtaan sheegaya, diinta say qabtaan sheegaya aniguna insha Allah.
Hadal baan wadaaye, yaro sugalaal, waan kaaga baxayaaye. Saddex hooyada hadday joogto oonay ninka masruuf ka qaadanin, oonay ninkaa gogol kula wadaagin, oonay ninkaa is arag walaal macaan, oy maxkamadda tagtay tiraa ninkaa 3 bilood baan kala maqanay, masruufna imuu siinin, mana rabo, jacaylna uma hayo, ilmahana wuu naga dhexeeyaa, warqadaydaanaan ka rabo walaal macaan. Intay fusuq kale ku dhici lahayd oo xaaladdu sii xumaan lahayd, wallaahi waa laga furayaa. Waayo qofka jacaylba ma hayo buuri, qofkan maba raba buuri be nafsada qofka meel lagu qasba, qofba qof lagu qasbaa. Ku soco walaalo.